Calaykum asxaabta meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey Kamaldariga oo ay ku jiraan finalka Messi iyo Lamine Yamal. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ugu dambeeyey ee wararka ku aadan laacibka kooxda Arsenal Gyökeres, iyo waxaanu eegi doonaa sidoo kale Liverpool oo loogu bishaariyey arrin fiican oo kasoo baxaysa ninka la yihahdo Wirtz. Waxaan eegi doonaa sidoo kale Manchester United iyo kala iibsiga ciyaaraha iyo guud ahaan warar kale ku saabsan Kamaldarigan eegi doonaa min Cristiano Ronaldo iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaam qaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan sugud. Barnaamijkan wuxuu qaadanaya Camil Light Product heliysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaayo, waxaa ilaa hadda warar badan oo muddooyinka ugu dambeey soo baxay muujinayeen in laysku arki doono Yamal iyo Messi oo garoon isla galaya. Waanu aragnay Ronaldo iyo Yamal oo garoon isla galay, inkastoo canugu yar dhagaha laga dharbaaxay. Yaa mararka qaar Kamaldaariga xataa waa diidayaa, ma ogtahay, odayaasha in lagu fududaado, ilmo fooddheerayaal ay ku fududaadaan. Yacni waxaan ka hadlaynaa mid kamid a ciyaaryahanadii ugu fiicnaa Kamaldaariga soo maray baan ka hadlaynaa, Cristiano Ronaldo. Malaha Kamaldaariga habeenkaas wuxuu yidhi: "Maya, odagu wax badan ba haddii laga ilmeysiya, haddana ma cunugan fooddheeraha oo shog badi baa ka oysiinaya." Malaha Kamaldaarigaaba diiday habeenka. Marka waxaanu sugaynay Messi iyo wiilku hadda kahor u qubeeyey oo garoon isla soo galaya. Waxaana loo arkayaa Yamal inuu sida Messi oo kale yahay. Marka saacad ugu dambeeyey weli waxay wararku muujinayaan in kulankii Finalissima dhici doono, kooxda soo qaaday Euroga oo Spain iyo kooxda soo qaaday Copa America oo ah Argentina. Horeyba mar loo ciyaaray Talyaaniga iyo waxaa ciyaaray iyo Argentina. Argentina baana qaaday koobkan, oo labada koob waa labada koob ugu weyn ee qaaradaha laga kala dhigay, Europe iyo America. Marka waxaa leeyahay sanadkan waa la qabanayaa, sanadka cusub ayaa la filayaa sida wararku qaar ay sheegayaan. Waxaana lagu ciyaari doonaa kulanka lagu leeyahay Europe ayaa lagu ciyaari doonaayo. Marka Messi igaarka u qubeeyey ba isqabanayo, taas waa taa. Ugu dambeyntii si safe ayay kusoo degeen ciyaaryahanada Nigeria, gurigooda ku yimaadeen kadib markii saacad ugu dambeeyey taag taag ay galeen ciyaaryahano waaweyn oo Nigeria u ciyaara, qaar badan oo ka ciyaara Premier League iyo qaar Europe inteeda kale ka ciyaara uu kamid yahay Osimhen. Waxaa ku jirta raggii taagtaaga galay shan ciyaaryahan oo Premier League ka ciyaara. Saacad ugu dambeeyay diyaaradii waday ciyaartooga xulka qaranka Nigeria waa tii diyaaradii hawada ku jirta, yaa afka hore diyaaradda miyaaradda saaran pilotka meeshu wax ka arkayaba ay uu tarar galay hawada intay ku jirtay. Arsey ahaan Africa waxay iska jacbur, ma ogtahay, diyaaradii tarar iska galay meeshii oo macnaha miyaaradii wax ka arkay. Waxaa la yidhi dejiya, deg deg baa bahashi lagu dejiyay, inkastoo cidna waxaan ku noqon, safe bay ku yimaadeen iyagoo nimankan isku diyaarinaya cayaar adag. Marka hadda waddankooday ku laabteen kadib saacad cabsi oy galeen. Waxa weeyaan waxaa mataqaanaa ku jiray ciyaaryahanada Premier League ka ciyaara. Shanta ciyaaryahan Premier League ka ciyaara waxaa kamid ahaa ninka la yihahdo Calvin Bassey oo Fulham meelaha jooga, Samuel Chukwueze oo Milan kamid ahaa laakiin amaha meelaha ku jooga, Alex Iwobi ku jiro Fulham isna jooga, ninka la yiraahdo Onyeka mid la leeyahay oo iyo mid kaloo Wolves u ciyaara. Marka shan Premier League plus ninka la yiraahdo Osimhen iyo ninka kale ee la yiraahdo Ademola Lookman oo isna Talyaanigu jooga ayaa kamid ahaa raggii halista galay saacadii ugu dambeeyay Nigeria. Waxa weeyaan Nigeria waxa weeyaan ciyaar adag bay hadda ciyaari doonaan, wadankooday ku laabteen, halkaasna waxay kula ciyaarayaan cayaar ay tahay inay badiyaan si rajadooda World Cup ay usii noolaato. Waxay la ciyaarayaan Benin, Benin oo groupka hogaaminaysa, South Africa labaad ku jirta, iyagii Benin. Marka ninkii badiyaa reerka u haraya yaa. Marka waa inay Nigeria ciyaartaas badisa, haddii kale booskeeda World Cupka halis buu ku jiraa. Marka ciddii oo saacad ugu dambeeyay taagtaag galay ugu dambeyntii waa ay faraxsan yihiin maadaama dhulka ay yimaadeen oo nabadnay ku laabteen. Marka diyaaraddii aabo afka hore iska jabtay, ajabi gaartay. Filmadan ku arki jirnay diyaarad oo geeska buusmayso, hawo soo galaysa, dadka dhan wada bibiibayaan camal. Ya sheekadii oo real bay arki rabeen nimanka la yiraahdo Nigeria ciyaartoogooda. Marba haddii hadda miyaaradaas ay qaraac gashay, ay tirar tarar uu galay, bal hadday jabsato hawadu balance ma noqonaysa, hawada gudaha soo gasho. Sheeka filin le ahay, inta ku dhag, inta ku dhag, ha kula biibta, ha kula duusho, yaa ay war meesha ka dhici gaaray. Marka waa ka xilli sanadkan ay Premier League xukumayaan wiilasha reer Africa, gaar ahaan wiilasha reer Ghana, ninka la yiraahdo Semenyo iyo ninka la yiraahdo Kudus. Kudus wuxuu qayb ka yahay ragga ugu caawinta badan Premier League, isaga iyo Grealish, halka waa afar caawin, halka ninka la yiraahdo Semenyo uu yahay goal scoreka labaad ugu goolasha badan Premier League, wuxuu haystaa lix gool. Ninkan Man United baa raadinayso, waa nin ay halistiisu badan tahay. Marka intaasna waa Nigeria iyo Africa.
Marka Talaadaha la ciyaaraya, xataa xulkeenu qayb uu ka yahay wadamada ciyaarayo. Xul Buluketi baan la ciyaar rabnaa, Ilaahay kuwaasna noo fududeeyo Buluketi aan leenahay. Ya markii maalowed ay guuldaro naga soo gaartay wadanka Mahrez iyo oo usoo baxay World Cup-ka sanadii ugu dambeeyay ka maqnaayeen. Soomaaliya Mozambique bay la ciyaari doontaayo. Marka intaa waa inta. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan waxaa caawa kamid ah kii Man United ka tagay, ilaa hadda waa kacsan yahay, Højlund. Waryahay inuu ninkii baxab waa iska shuqulaynaa ka war. Manchester waxaa lagu ridaa macnaha yacni adaa idiraya u dulqaada camale markasta shalay la gelinaa macnaha. Xul iyo koox wuxuu marayaa 6 gool 4 ciyaarood buu marayaa. Caawana waa dhaliyey, wadankiisuna waa ay badiyeen. Laba gool uu ka dhaliyey Sporting, laba hal uu ka dhaliyey Genoa, Belarus laba ka dhaliyey ku caawiyey, iyo Greek oo uu gool ka dhaliyey. Holland waa laga yaaban yahay cayaar isku xigo imika xataa uu dhalinaya gool wadankiisa Denmark. Marka form fiican ayuu ninkan haystaayo. Ninkan weliba waxaa lasii ageeyey, De Bruyne baa la geeyey, loo ageeyey maalowd. Haaland buu wuxuu lahaa waraya kanu quuday, gaajaa dishay, wax quuday waa la waayey. Ilaa waqtigiisii kooxda Man United gool badan manu dhalin, inkastoo Bruno Fernandes ag jooga Jikator ah, haddana ninkan waa la quudi waayey. Marka Haaland maalowd maruu ninkan Jamhuuriga gool caawinayay oo laga caawinayay, laba uu dhalinaya, wuxuu yiri mataqaan Haaland war kan quudi yiri, kan baahi baa dilootay. Marka waa De Bruyne saacad ugu dambeeyay, laakiin Fabio Capello uu sheegay in uu argagax ku riday raggii kooxdu iska haysiis kala soo dhaafay. Formkii waa la waayey ninka la yiraahdo Tominay oo iska kala soo dhaafay best player Serie A ahaa markuu De Bruyne yimaaday. Sidoo kale Gilmour oo isagana mataqaanaa ragga xagagii lasoo dhaafay aad u wacdareynayay waa ku boos waayey meesho imaanshihii De Bruyne. Hadda ninku waa nin weyn, inkastoo maalin Antonio Conte ku dhaceen, laakiin waa la safaa De Bruyne, nin muhiim ayuu halkaas ka yahay. Raggii kalooba kala dhumayba oo Ingiriis ka tegayay, Højlund asaa quudinaya. Marka inkastoo Antonio Conte yiri wiilii kama xanaaqi karto, bedel buu yiri, haddaad bedelka xanaaqayso qof khaldan baad kusoo aadi yiri, anigu Conte aan ahay, cidaan unaxaya malaha, waan fariisinaya. Inkastoo lix ciyaarood uu gool la'aan yahay ninka la yiraahdo Victor Gyökeres, xafladii Ballon d'Or waa lagu cimaamaday oo waxaa loo doortay goal scoreka sanadka ayaa loo doortay. Sidoo kale saacad ugu dambeeyay waxaa la siiyey Nations League goal scorekii ugu badnaa 2024 2025 kadib markuu sagaal gool dhaliyey. Inkastoo ka jabantahay kooxda Arsenal, filashadii badnayd waa la waayay oo markii ninkan hadda lix ciyaarood uu gool la'aan yahay. Malod macalinka Sweden baa difaacay, wuxuu lahaa waryaanu gool dhalin, xataa qaybaha kale garoonka wax ka hayaa sidii Arteta oo kale, yacni ciyaaryahanada la ciyaaraya ayuu fursad siinaya wuri, marka iyagu ku mashquulaan asaga gool baa dhalinaysa. Hadda ninka Gyökeres ku dhagan buru wax kama yaqaano. Marka ninkan jawaana laga rabaa, intaas kuma filna dadkan, intaa waa intaa. War ninkii Depay baa wacdareeyay Holland. Holland waxay qarka u saaran tahay usoo bixidda Mundiyaalka dunida, lix dhibcood hadda waaba garansiyo booskooda World Cup-ke. 16 dhibcood bay haystaan, Poland oo ku xigta 10 bay haystaan iyagoo xataa halkaas waxaan arkaya caawa Lewandowski gool dhalinaya. Dhankan Holland ninka ugu goolasha badan taariikhda uguna caawinta badan wadan waxaan ka hadlaynaa ay kasoo jeedaan balaayo waaweyn, ya laacibiin waaweyn ay kasoo jeedaan baan ka hadlaynaa. Holland waa ninka ugu goolasha badan mataqaana wadankaas waa Depay, 54 intuu dhaliyay ayuuna 36 caawiyay, waana kan ugu goolasha badan, waana kan ugu caawinta badanoo war Memphis waaweyn kuyaan. Liverpool war abshirla waxaa usoo warinaya Jurgen Klopp, wuxuu yiri wiilkan ogaada, yiri ha ka shakina, mar hadduu jaanta qaado yiri waa idin shaafin doonaa reer Liverpool. Oo wiilka Jarmalku difaacaya, reer Jarmal ayaan tan was wada baxoyin wiilkooda difaacayaan. Sacuudi xataa waxaan arkay mid dhahaya Liverpool qaabka u ciyaartay wiilka qaabka u ciyaar isku mid maahan yiri. Ninkan qaabka uu ciyaarayay German iyo Leverkusen way ka duwan tahay habka Liverpool u ciyaarto. Xataa Liverpool waxaa lagu yiri ugu yaraan xataa habkaad u ciyaartan wax ka bedela si wiilkan lacagta idinkaga soo baxday uu u ciyaaro si fiican. Laakiin Jurgen Klopp wuxuu leeyahay runtii anu ka mulwalsan uu leeyahay Wirtz tayadiisa uu leeyahay waan ogahay, waa mid kamid a 100kii san lasoo dhaafo, yacni mid kamid a xidigaha ugu fiican kubadda cagta soo mara, tayadiisaan ka arkaya uu leeyahay runtii. Ya wuxuu leeyahay mar uun ninkan matoorkiisa waa kacayaa buuri, macnaha sidii uu ku samayn jiray Leverkusen ayuuna Liverpool u samayn doona leeyahay runtii. Yacni wuu ka aaminsanaya reer Liverpool oo maalin xataa lasoo jeeday tala ah waar kan keedka hala tuuro, lagu tuuro. War Madridistu waa kacsiya marka xulka la joogo. Finish gool buu soo dhaliyay toddobaadkan, Rodrigo waa dhaliyey, Mbappe waa dhaliyey, Arda Güler waa caawiyey, waa dhaliyey runtii. Mbappe waa dhaliyey, waa caawiyey. Madridistu aad buu kacsiyno, taasna waa taa. Dhinaca kale Zidane Sacuudi wuxuu qiray mar kale inuu kusoo tababarnimada kusoo laabanayo, laakiin waa halkee, ma aan koox inuu kusoo laabanayo. Waxaanu ka hadlaynaa ninka saddex Champions League wixii ku guuleystay, one, two, three. Ar Madrid, war Madrid balaayo waa ka war wallahi niga wixii riski celis iyo taageernimo waa gooni dhexdiinaan galana ma rabee, laakiin sheekada Madrid ku aadan markaan aan ka igu dib usoo xasuusto waa iska yaabaa. See suurtagal ku tahay waqtigan oo banooniga laysla bartay Inaad i dhahdiin koobay qaaday, labay qaaday, war saddex, war ma ogtihiin inta ka bax 2000 saas u dhaaf, saas kor u dhaaf, ma arkaysa hataa inay Milan ugu dambeysayaan qiyaasayaa laba isku xigta hataa, war 3 sano isku xigta ayaa la sameynaya xiliyadan 2010 iyo dhowr iyo tobankii, 14 iyo 15 iyo meelahaas kadib ala sameynaya. Ka war ninkaana sameeyey waarniyo waa iska rag iska celis gooni kuwan waaweyn kuwa malaaya helayaal arb waxay sameeyeen. Bal ka warama kab weyn wada kabtaas. Beri waxaan dhihi jirnay naga daan dhihi jirnay Madrid markay shanta horyaal Champions League xiriir qaadi jirtay ama lix xiriir qaadi jirtaan dhihi jirnay. Waxaas xilligii Bumagaabtay ahayd, Bruno lama aqoon, qoryaaley la wada ahaa yaan is dhihi jirnay adduunka dhul ballaarsi baa socday. Laakiin waqtigan oo adduunkii Bruno usoo jeestay yahu. Marka ninkan wuxuu yidhi kubadda cagta waan kusoo laabanaya, laakiin wuxuu sugayaa tababarnimada xulka wadanka Faransiiska. Isaga wuxuu sheegay inuu rabo Faransiiska un kaliya. Wuxuu leeyahay hamiga wuxuu yahay inaan Faransiiska tababar u noqdo one day. Marka waan arki doonaa wuu macnuhu waxay war ku sheegayaan Deschamps lama racdaynayo. Deschamps wuxuu dhamaysanayaa World Cup ka soo aadan, kadib ayuu xil ka degayaa. Zidane xilkan hadda oo ninkan uu ka sugayo waqti dheer ayuu ka sugayay. Ee adduunku waxa weeyaan qofka haddii aanun hadduuna xumayn wax lagu racdeeyo malaha mugtahay. Africa unbay taalaa micnaha mataqaanaa fafardhis iyo ninkan soo fiican xataa gacan la saaro, hoos loo cido, kan loo yacni la gacan bidixeeyo. Laakiin Faransa waxay yidhahdeen Zidane maxaan sameynaa ninkan waxaan ku racdeyna ma lahane, ninkan waa nin dadaalaye, Euroga meel fiican ka imaanaya, World Cupkii socda, dagaalamaya. Marka ninkan hadda wax aan ku raacdayno Zidane mala inuu isaga dhaha mooyaane waan baxayaa. Asaa mar dhexdaas wuxuu yidhi waan baxayaa World Cupka soo aadan kadib. Marka adduunku waxa weeyaan ninkan ha loo cimaamadayo, ninkan ha la saaro kama jirto. Marka Zidane still Faransiiskiisu iska sugayaa ilaa ninkan uu ka dhamaysanayo. Waa ka dhinaca kale ciyaaruhu waxaa kamid ninkii Modric Talyaaniga uu haystaa ilaa hadda waa ninka dhamaystiray baaska ugu badan cid kastoo ka badan Serie A, 368. Maalud waa la arkaya xamaasadiisa Talyaaniga uu geeyey markii Milan ay Napoli ka badisayo, inkastoo mar dambe toddobaadkii haddana Juventus ay ka badi kari waayeen, fursado badan uu leeyahay khasaariyey. Waarkanu inuu Premier League usoo ordo kolba malaha maanu ahayn keliya inuu Faransiis ka soo ordo. Lacagta yar ee loo bandhigay ee heshiiska ah oo la yiri PSG sidii hore lacag uma bixinayso, intaan yar ma qaadanaysaa la yiri, mayuu yiri iska bax. Iyo dadkii dhan Enrique ku diray wuxuu yiri dadna ha barina, lacag badan ha ku bixina ciyaaryahan buu yiri moogtahay. Sidoo kale wuxuu kasoo orday horyaalkaas oo haraanti madaxa la iska saaray. Bal fiiri ciyaartii Monaco sanadkii hore tii ka dhacday Donnarumma waa ninka ciyaar kastoo Man City ciyaar weli City aan season kan laga badin weeyaan ninka kan. Marka beeraley alla horyaalkaas yaa horyaalka beeraleyda saasa caadi lagu saara lagu Messi wuxuu yiri waar meesha muxuu dhex ordi kari wuri, macnaha dad dhan iyada dhan wada adaama taroorayaal waa wuri, macnaha space ba ma helaysu leeyahay, dadkii dhan waa xoog badan yihiin. Marka wuxuu yiri meesha wadi meesha baa kasoo cararay meeshayo, inkastoo horyaal kusoo qaadayo. Intaasna waa inta kulees ninkaana dhalay Gabriel la leeyahay runtii. Sacuud markay Korea ay shan ku garaaceen waa ka baraha bulshada soo gelinaya isagoo ku diganaya ninka la yiraahdo Son, micnahu waa nin Tottenham ma ogtahay ya. Marka isla qaabkii bay u taagan yihiin. Bal ka war ninkan asaa dhalay dadku digasho ninka la yiraahdo Gabriel waa nin aad u isbirid badan ya. Marka waa ka sidoo kalena waxa weeyaan Pickford ayaa la sheegaya in heshiiska u kordhin doono kooxda Everton, halkan buu iska sii joogayaa. Manchester United waxaa la sheegay Adam Wharton oo Crystal Palace u ciyaara inay xiiseynayaan 60 milyan, waxay rabaan inay ku bedeshaan boosku ka baxay Kobbie Mainoo. Ninkan waxaa loo arkaa in uu u ciyaaro sida Michael Carrick oo kale, laacibkii hore kooxda Manchester United, inkastoo sac ugu dambeeyay laakiin ay sheegeen Crystal Palace in macalinkoodaba iyo ciyaaryahankuba aanu baxayn, labaduba Manchester baa la xiriirinayaayo way ogyihiinoo. Intaasna waa inta 9 sana laga joogo markii Arsene Wenger uu markii ugu horreeyay Arsenal yimaaday. Waxa uu la qaaday saddex Premier League, mid kamid uu ahaa unbeaten FA Cup, Community Shield toddoba jeer, FA Cup toddoba jeer, Community Shield toddoba jeer, inkastoo isagu ku dhibanaa waqtigiisii Champions League uu ku dhibanaa iyo Europa League uu ku dhibanaa. Runtii tartamada Europe aad ugu dhibanaa, labada jeerba waxa uu kasoo galay labada. Waa ninka Arsenal u badiyay 707 jeer, 1235 ciyaarood. Marka kabtala ku gashtay cidna ma gashan doonto. Hadda seasonkan Premier League ma jirto cid ku qaadi doonto Premier League unbeaten. Crystal Palace daraad ugu dambeysay iyadiina waa la tumay. Waa ka kolley isla Arsenal armeeda intaan ka bixin, Piers Morgan oo nin Arsenal ku waalan waliba mar dhexdaas dhihi jiray Arsenal may la soo seexato Cristiano Ronaldo dhihi jiray ya, welina Ronaldo uu ninkii ka qaaday waraysigii weynaa, taasoo isagii Manchester isku dirtay. Kadib ninka Manchester uu kasoo tegay ya ee uu ninkan iyo Ten Hag uu jeexjeexay World Cup-kiisa, xataa Ronaldo saameyn ku yeelatay. Ninkan baa khatar Ronaldo mugtahay xilligaas waraysi uu bixinayay World Cup hoos kaga jiray, Manchester United way isku dhaceen, World Cupkii waa laga qaaday, ninkii buuq ku furay weeyaan. World Cupka soo aadan ka horna ninkan Ronaldo aad isugu fiicnaa. Saacad ugu dambe waxay u muuqataa le ninkan uu ku dhici doono ama uu ka caraysiin doono Cristiano Ronaldo, kadib markii ninkan la weydiiyey waa kii playerka ugu fiicnaa sportska, maaha footballer, sportska dhan wax badana soo gala, cricketa soo gala. Waxaan wuxuu leeyahay waa nin la yiraahdo Shane Warne oo nin cricket yaawi ah oo reer Australia oo 2002dii geeriyooday ayaa ah buu leeyahay runtii playerka ugu fiicnaa sportiga soo maray buu leeyahay runtii. Marka dad badan waxay leeyihiin haye Cristiano ku arag, Cristiano oo saaxiibkaaga dhow ahaa wuu kugu kici doonaa baa leeyahay runtii, maadaama Ronaldo isaga naftiisa ku arkayo sportiga ugu fiicnaa. Waa ninka maalin noqday footballerkii ugu horreeyay billionaire noqday isagoo weli banooniga ciyaaraya. Marka ninkan marka wuxuu yiri hadday noqoto ciyaaryahan xataa hadduu Stoke City u ciyaaraya nolosheedu badbaadin kara si Stoke ay gool u dhaliso, hal ciyaaryahan haddaan dooran lahaa Cristiano waan dooran lahaa. Oo ciyaaryahan soo wada la yiraahdo oo ku bixiya ama naftaada lagu xiray Stoke waa inay badisaa, Cristiano Ronaldo baan kaysan lahaa wuri, ila waa ninkan i badbaadin kara leeyahay runtii. Xataa Stoke ka soconaya koox yar xataa wuu ku leeyahay runtii wax uu qaban karaa. Wuxuu leeyahay Cristiano Ronaldo nafteeda ninka badbaadin lahaa isagu uu ahaan lahaa, balse hadday noqoto uu leeyahay runtii, hadday cricket noqotana Shane Warne baa noqon lahaa. Haddaan labadooda mid doortana sportiga guud waxaan dooran lahaa wur ninka cricketka. Jeclahay Ronaldo inuu fahmi doono baan rajeynaya war, micnaha uusan igu kicin bay ka tahay runtii. Ninkan saaxiib dhow bay ahaayeen. Waar asxaabta nabadgelyo.